Habar Yoonisiyo waxaad aragtaba waad ceebaysay, waad ceebaysay, waad ceebaysay, haddaad isogtay iyo haddaanad isogaynba waad.
Wallahi waa yaab. Maama Qadan Qaran qof kasta waa weeraray. Maantana Qooqaaga Qaranka ayadiis ayaa waxay leedahay halii balmi Maama Qadan Qaran.
Waxaa jirta oo Qooqaagu noo caddeeyey inuu yiri Qadan Qaran waxay tidhi moobilka Qooqaaga ha laga qaado, ha la baadho xogaha ku jira.
Horeysa ee la qaban karaa inay tahay in Qadan Qaran la xidho, sax.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaala qaaliga, soo dhawaada. Ugu horeenba 400,000 safarkaas aan ugu subscribe saar, sidoo kale muuqaalka la garay, commentina fikirka. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa kiiskii u dhexeeyey Qooqaaga Qaranka iyo Maama Qadan Qaran intuu ku dambeeyo, oo ah wiilkii guriga Maama Qadan Qaran kusoo koray oo mataqaanaa dhibaatada ka sheeganayay, inkastoo la leeyahay 2 sano ayuu la noolaa. Haddaba waxaa soo hadashay Qooqaaga Qaranka ayadiis, ayadoo waxbaan u reeban qoftii ahayd Maama Qadan Qaran. Markaa fiirisid, alaa barakeeye, waa ayeeyo da ah waaye. Waxa soo kiciyey ayeeyadan wax yar ma ah. Markaa fiirisid da-deeda iyo ka hadalka arrintan wax yar ma ah, macnaha waxay u gagsan weysay dhibka uu sheeganayo wiilkeeda. Waxay leedahay markii Maama Qadan Qaran qabiilkana waa ceebeysay, rasuulkan maadaama oo ay u gaftay, waxay leedahay wiilkeennana waa dhibaataysay. Qadan Qaran 24kii saac soo dhaaf waxay la kulmaysay dhibaatooyin aad aad u badan. Mara xataa wallahi naxay yani Maama Qadan Qaran markaa fiiriyey inta ruux ay weerarayso, ani waa difaaci lahaa, laakiin waxa ku difaaci karin waxay tahay cayda nebiga. Qadan Qaran haddaysan nebiga cay lahayn, wallahi dhibco badan ay heli leed, dhibco badan aruursan leed. Laakiin Qadan Qaran waxaa dhibkan u geystay cayda nebiga. Laakiin qof nebiga cay meel umar, nebiga qof cay bal meel umar, ayadoo lagu haysto wiilka maxaa u dhibaataysay maadaama codad uu keenay, haddana waxay ku darsatay cayda nebiga. Marka waa kaasaa maanta. Marka cayda nebiga waxay ka dhaxashay in waayeeladii, fiiri, hooyadan waayeel ah ayaa xataa may qaadatay. Waxay leedahay mobeelka iyo daara iduuba Qadan Qaran noocaanaada. Waxaa ujeeda xataa cunug yar oo 6 jir meelahaas oo da'diis aad u yar tahay ayaa xataa ujeeda Maama Qadan Qaran caynaya oo leh waa nijaasad, waa gaalo, nebiga caysa. Marka weligaa diintaas ku afgashan, diinta maalintaa fargashato oo aad Ilaahay iyo qur-aankiisa iyo nebiyadiisa aad ku xadgudubto, wallaahi adduunka cariiri hoo noqonaya, cariiri. Maama Qadan Qaran saas bay u liicaysaa, meelay martay laada maanta, meel kasta waa loogu hanjabayaaba. Cajaayib, kiiskan weli waa taagan yahay. Qooqaaga Qaranka weli Puntland ku sugan yahay. Waxaa la Hargeysa ku laabatay, halkaas kaa toogaynaa. Hargeysa uu ka baqayo inuu ku laabto. Ila daawad bal ayadan oo Maama Qadan Qaran ku ruqaansatay, muuqaalada ugu dambeeya Qadan Qaran ku saabsan. Markaa dhamaystiin daawad qaybta kuma bal muuqaalka kale wadaag.
Habar Yoonisiyo waxaad aragtaba waad ceebaysay, waad ceebaysay, waad ceebaysay, haddaad isogtay iyo haddaanad isogaynba waad ceebaysay. Waxa weeye inankii yaraaye gurigaaga joogay ee aad inta badan arkaysay ayaad wanjasha oo raggiisaa isaga hor keenta. Iminkana waxa weeyaan dee waa wax kuu yaalla uun, adiga kuu yaalla uun weeye. Ragga waxa leebowda Waxa weeyaan aduunbaa adna waad ceebowday, ilmadiina ceebaysa, Somaliland oo dhanna ceebaysa.
Xaq bay ku eedaanta. Ceebays.
Haa, waad ceebaysa.
Subeer isaga maxaad fariin u diraysaa?
Subeer? Subeerna waxaan leeyahay wax badan baan idin idhi, yaan laydin warjane.
leedahay
Wax badan baan Cadowga iska ilaaliya.
wallahi beenna maaha.
In badan baan ku idhi waroy ka hadh, shisheeyaha ka hadh, waa diideen.
Beenna maaha.
Dee iminkana xuduudaada ciil barko.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Fakfak baad barateen iyo faane inanka yar ma cillaad moodeen. Sheekadan baan ku yidhi, waxaan ku yidhi salkaa la isla gaadhaya, salka salka. Adeer, hadday ciyaaray, hadday rag u baahan tahay dabadee, hadday u baahan tahay, hadday u baahan tahay baan kugu yidhi. Somalilandna waxaan ku yidhi Qooqaaga dartii in dhulka afka looga jari karaa kuu sheegaya. Adeerkay baa dowladda haysta, adeerkay baa madaxweynaha, ma shaqeynaysa waxaas. Adeerkay hadduu madaxweyne yahay, annaga waa adeeraday, waa madaxa.
Horta asalaamu calaykum, waa idin salaamayaa Soomaali maxaad meel kastoo joogtaan. Salaanka bacdi, horta waa wada ogeydeen arrimayn isku ogeyn hadda ma fahanti. Waxaan isku ogeyn number one, waxa uu howsha ugu horeysa ee la qaban karaa inay tahay in Qadanqaran la xidho, sax. Qadanqaran horta waa la xidhay hadda ma fahanteen. Halkan waxaan ka codsanayaa.
Diintii waqaafta dowladeeda sharafta badan leh iyo xukuumadda Somaliland in ay diintay cayday horta lagu muslimiya, gaalay noqotay Qadan Qaran, ina jilbaha dhulka lagu xidho, in la muslimiyo, ashahaada loo qabto, lambar one weeyaan. In ay Ilaahay ku gaftay ay cafis weydiisato, rasuulkiisay ku gaftay ay cafis weydiisato. Horta dowladeedu waxaan ku jecelahay kuna fiican tahay qof kastoo diinta caaya iyo qof kastoo nebiga ku xadgudbaya, qof kastoo Ilaahay ku xadgudbaaba in ay waajibkeeda mariyaan. Sharaf iyo cisi weeyaan. Hadda ma fahamti, wada muslim baynu nahay. Wax lagu kajimo maaha amba wax fiyus laga raadin maaha nabigeena suuban caleyhi salaatu wasalaam iyo diinteena macaan iyo rabbigeena barigii iyo baddaba uumay aadhe ee quruxda inoo eekeysiiyey, ee sharafta inoo haysiiyey, ee caafimaadkiina siiyey aadhe, in lagu kajimo fiis laga raadiyaa ma qurux badna, in reaction laga raadiyaa ma qurux badna. Hadda ma fahanti, Qadan Qaranna waxay ka dhigatay wax yaroo simbilaba diin caygii Ilaahay caygii rasuul cayga. Horta taa abaalkeeda waa in la mariyaa, number one. Hadda ma fahanti, anigu wax baan ahay, weligay maad iga maqasheen qof baa maxaa la dhaleecaynaya, amba qof baan ceebtiisa ku farxaya, amba gabadh ba caaran ceebteeda ku farxaya, amba nin baan ceebtiisa ku farxaya? Maya. Horta Qadan Qaran dad badan baa ila soo hadlay. Hadal baan shalay idhi, waxaan idhi Ridwaa heedhe ayaa soo qarxinaya, in badan baanan sirtaa qarinaya baan idhi, sax. Dad badan baa ila soo hadlay, waxay kodaa suuraha, ubaxay Ridwo gafogow, ubaxay soo samee, ubaxay caruurta daa. Walaal, caruurtu ma waxay ka wanaagsan yihiin qooqaaga? Horta maanta waxaan ku faraxsanahay waxay labada xaqdarada ku heshiiye xaqay ku celoobaan. Maanta Amaal Asal Burco kaalinta ay maanta ka soo baxday aad baan uga mahadnaqayaa. Ma fahantay? Waayo farxad bay tahay qof kastoo qoqaga eedhe xaqiisa u dagaalamaa. Ma fahantay? Dadka waxaan la hadlayaa maanta markii la yidhaha la caawiyo, yidhi annaga inanka kafaalo qaadan, shalabada inankiina kafaalo qaadan lahayda. Walaa marka la gumaysanayey ayaa kafaalo qaadan lahayda inankiina Hargeysuudi la joogay. Haddama fahantay? Naag intay u timida ku tiri qooqaagow xibaaqobaad iyo gabadha suldaamada leelaba qolka xidigta Jarmalkay fuuleen, waxay yidhahdeen annaga inankaga kafaalo qaadanay. Xibaagobaad weli intaad guriga Qadanqaran ugu tagtay qooqaaga ma ku tiri maxaad ku uuman tahay, ma faraxsan tahay, ma ii murugaysan tahay, ma cuntay, ma cabtay, ma labisatay, ma ku tiri weli? Saad maanta markay wey Soomaali Maxmed u kacday saad u tiraahda annaga inankayga dusha ku qaadanay. Walaal, shalay baaba jecel dusha kumay qaadanin dee, naag xaqanaas buu la joogo gumaysan soo baadilaysay midwataas. Maanta qooqaaga eedhe Qadanqaran waxaa san u gubayaa ee qooqaaga ay u dilayso ee waxaan ugu samaynayso eedhe Maxamed buu fiideo ka hayaa. Anu waxaan qariyo ma hayo, waxaan qariyo ma hayo. Fiideogaasina eedhe uu imanaya baraa bulshadana ballan idinka qaaday. Fiideogaa laga haya Maxamed iyo fiideoga Ridwo laga hayo weliba kow maaha, laba maaha, saddex maaha, way imanayaan baraa bulshada. Anaana taa ballan idinka, taasina waa ballan iyo axdi. Maxamed fiideogiisa iyo Ridwo fiideogeedu inuu baraa bulshada imaanto. Haddama fahantay? Laakiin siduu ku imanayaabaa meesha taala. Qadanqaran waa la xidho, way xidhan tahay. Ma fahantay? Waan sugaynaa intay xidhan lahay. Qadanqaran laba bushin baa, saddex bushin baa hor yaalla. In maxay toolay in ay samayso qooqaaga wax kasto ay ku samayso inay qirato, inay cafis weydiisato, in iyadii caruurteedu raaligelin bixiyaan, iyo inay Soomaali Maxamed oo dhan tiraahdo waan qaldamay, halay cafiyo. Waa qofku qaldami karaa. Hadda ma fahanti? Inta hadday Qadanqaran samaysa annaga way naga nabadgelaysa, iyada iyo caruurteedu way naga nabadgelayaan. Laakiin haddii Qadanqaran intaa samayn weydo, ay kabadbadinteedii bilowdo, ay baqbaqdeedii miidiya la timaado, waxa igu ballana oo hooyaan ahay oo ubad baan haystaa eedhe, waa ubad dambe iyo arsaaq dambe Ilaahay haysiinin. Haddii Qadanqaran Hargeysa ceeb darteed ay uga guuri weydo oo ceeb darteed inkastoo aanay siqsiqin haddana ay wejiga siin weyda, waan ku wuri bili-aadanka Ballan iyo axdi baan ku qaado, wallaahi baan ku noloshay qof caara baan ku kumaanka jibin baan ku sharaftiisa amba gabadh caara weligay kumaanka jibin, ma fahmaysaa? Markaa wallaahi ballan iyo axdi baan ku qaaday baan ku yiri Ridwo iyo Maxamed inay in badan ooyaan. Intuu qooqaagu ooyey way inay ooyaan Ridwiyi Maxamed. Qalanqaranna intuu dhiikarku ku kaco waa inay kooma gashaa 3 bilood, waa inay kooma Maxamed iyo Ridwo darteed ugu jirtaa. Yaa Ridwo sharafteeda kama baqanaysa, laakiin Maxamed bay Maxamed tiisay ka cararaysaa. Maxamed tiisu Maxamed waa inuu intuu Subeeryara ooyey, haadha Suhaybyara intuu ooyey waa inay ooyaa Maxamed. Taana ballan iyo axdi baan ku qaaday. Allah waa idinku yaal dadka niikanayna waxaan leeyahay walaa niigiskii jaamka aniga iga kala daaya, sa aniga ii jaam garaysaan na anigu naag rabbigeeda mooyaane bilowaadan ka cabsan baana. Hooyadii nacallaa ku yaala basar yeesha.
Nacfi male naasuhu baa layidhi markay dhillo ku yaallaan. Waxaan arkayay qurun laf weyn kaalxaddii qadan qaran oo inankii yaraa ee rajada ahaa ee Subeer intay soo sharqoosho markii dambena diintii lahaa caayisay. Intii kumay joojinine kasii darana intii leef soo furatay, dad iyo dunyaba waan buuxaaye. Dad iyo dunyaadeer haddaad buuxdayna keena rajada dadku soo mooday maxaa kuu geeyey? Dad iyo dunya inaad buuxdo oo lagu arkayaa. Adeer dunyadana xaaraan baad ku dhisatay oo sababtoo ah inaad xalaal cunahayn waxaad ku garanaysaa inankeena rajada ee cidku soo mooday ayaad fresh baan inankayga kugu seexiyaan sariir adiga kugu seexiyey, sariirna kumaad seexine kaalaxad baa tay ee dadka dulmiga ka daa. Markaad mid labaad diinta caysa diintii ilahow caymale sanadkaa maanta haddii adiga lagu qaban waayo jeelka liinta lagugu sii waayo lahi inaanay dawladi jirin oo bilahi inaanay jirin diinta ilaahaaba intaad cayda miidiyaa soo fadhiisatay af weyshaa soo jiri dhilo.
Waxaa jirta oo qooqaagu noo caddeeyey inuu yiri Qadanqaran waxay tidhi moobilka qooqaaga ha laga qaado, ha la baadho xogaha ku jira. Waa intuu Hargeysa joogay qooqaaga noo caddeeyey. Wuxuu Qadanqaran baa tidhi moobilkiisa ha laga qaado oo xogaha ku jira ha la baadho. Waa tii suurtageli weyday ee uu hawlihiisii gaarka ahaa ee Garoowe inkaasuu baxay. Waaya foostadii Fiimaa soo riixday. Waxay tidhi qooqaagu markuu Xamar iigu yimi wuxuu iigu yidhi waxaan hayaa xogo aan ka duubay Faysal Cabdi Bootaan oo qori ridaya. Fiima dhimaneey, Faysal Cabdi Bootaan jananka aagga bari ee Jamhuuriyadda Somaliland buu ahaa. Nin gabanaya muu ahay, nin dagaalamayo oo hubka ku dagaalamayna barta ka muuqdaan indhaha lagu haya buu ahaa. Nin janana buu ahaa, nin janana oo dagaalamayo oo hubka ku dagaalamaya bartaa ka muuqdo ayuu ahaa. Nin gabanaya muu ahay. Takaysa 2023-ka og anigaa joogo ka dagaalamayay iyo Boqol Dharkeen meesha la yidhaahdo Gooja Cadde, Gooja Cadde anaa joogay. Qooqaaguna waa markuu social media soo galay oo noogu yimi oo ina yaroo caruura buu ahay, dareeska intuu iska xidhay ciidankiisa bariiska iskala boobayay oo aan janankana gaari karayn, janan ku-xigeenkana gaari karayn, sirna qaban karaynin. Cadaymaha aad leedahay qooqaaga hayo oo ii diray oo Faysal oo xabad ridaya baan hayaa, soo dir Fiimaay. Waa fooste lasoo riixay oo ah qooqaa ha laga qaado moobilka. Mid baan haddaba idiin sheegaya, Daahirow, Daahir Daarood nacay baa ka hadlinaya afqashuushow. Adna Fihimaay hablaha Majeerteen ilmo beerduureenankaa yare rajadaa u kacaye kulligeen hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhan ba ay naga saaran tahay, xilku naga saaran yahay baad ka xun tahay oo masayr baa ku haya masayr. Shalay waa ka xamarta kugu leefleefaya qoqaagu. Fiima quujaay, Fiima ma xishooto, ma qajisho. Xamar intuu quuqaa oo 12 jiri kuugu yimi waa keed hoostaa uga leefleefaysay. Nah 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 nah. Haye, shalay muu xumay ee maanta markay hablaha islaamka ahee hooyooyinka Soomaalida u kaceen ilaa qarre la geeyey ilaa lasoo dhaweeyey maad xumaata. Haddaba mid baan idin sheegaya waryaa, anigu markii horena wanaag baan ka shaqaynayay oo ku dhex jiray, iminkadana xumaan tol oo sokeeye ma jecli iyo xumaan dad is ah oo aan kala dhammaanayn oo aan kala tegayn oo waduun kala kaxeeyo. Waryaadhaheen Daahiriya Fihimow, foostooyinkanaad riixaysaa.
Aad baan idiin salaamayaa. Horta Qadan Qaran midh baan leeyahay, intaan la gaadhin inankaa yarka ahaa iyo wiilkaaga waxaa isla marteen waxaad ku samaysay. Horta toobadda Alla way furanta, toobadkeen. Diinteenaad cayday, nabigeena Maxamed sal alay wasalam baad cayday. Midda maanta washamsi lagugu qaadayo already lagugu qaadbiyey.
Ee Soomaali weyna meel kaga soo wada jeesanaysa waa labadaa. Toobadkeen, toobadda Alla way furan tahay. Okay, dadka qaar waxay leeyihiin, ama reer Somaliland ha noqdaan ama dadka kale ha noqdaan, waxay leeyihiin wiilkaa qaldan. War wiilka lacalla hadduu qaldan yahay, baleeg qof haddaad aragto codad waaye hore ahaa, bilooyin hore ahaa, kaydiyey, duubtayna, qofkaasi xanuunka uu caloosha ka dareemaya ama qalbiga uu ka dareemahayo ma yara. Muusan kaydsanin wiilkani hadduu farxad ku noolaa, haddii uuna magaranaysa maamada dhibaato kala kulmin, codadkeeda muusan duubteen, hooyadeed camal u ahayd muusan duubteen, muusana kaydsan, taleefkana muuna ka kaydsaday. Codadku soo qarxiyay waad aragteen, sidoo hooyada dhibata caynaysa, iyadoo nabigeena caynaysa sal alayhi wasalam, iyadoo diinteena caynaysa, intaba waad dhegeysateen. Xitaa xal iyadoo markay qiira Jabaanta la soo fadhita leebka qolada qoftan ma garanaysaa buuranee jum jam jam u eg ay kitaabka tuuraysa, xitaa xalay kitaabka leedan ku dhaaranaya way tuurtay. Qofka fiidiyada soo duubaad arki kartaa codadkay daaraysay, erey xuna isagu leeyahay kuma jiro. Erer uu leeyahay hooyo ma hebel baa iisoo kaxaysatay, hooyo ma keebaad iisoo ergatay, hooyo keebaad iisoo wadataa mooyeen. Midda kale, intaa xalay qeyra Jabaanta markuu wiilka wax soo qarxiyey la soo fadhiisanayso, isbuuc 4 maalmood ka hor buu dagaalkani socdeeyey. Maxay usoo hadli weyday, odhan weyday hooyo wiilkaygii baa tahaye, anigu waxba ku odhan mahay, isa kay cafi. Haddii aad xumaan iyo dhibaato iga tabanaysay, hooyo iska kay cafi, maxay odhan weyday, uga hadli weyday? Mayna ka hadli. Xalay wiilku wax soo qarxiyey bay meelay fadhiisata weyday, dhulkii iyo cirkii wixii o dhan ba ku waaweynaaday. Life soo fadhiisatay qiira Jabaan. War dad banbeed baa idiin sheegayaa ilmada rayaal, inankaa yarka ahaa under 18-ka ahaa, wallaahi wa bilaahi tallaahi waxyaabo badan waxaan is leeyahay anigu wax badan oo inta ka weyn oo qaranayaa jirta. Dadka odhanaya wiilkaasi wuu qaldan yahay, ee ma garanaysaa isaga ku dhegan odhanaya muxuu waxaan u sameeyey, qararac bababacda ku haya. War ilmada rayaalo fiiriya, iyadoona ognahay inay hooyo iyo wiil yar markii la dhaho qof kasta waalidku inuu xaq badan yahay, laakiin cododkeedii lasoo qarxiyey ee maanta waxay Soomaali ugu wada dhegan tahay ee Soomaali weyn meel uga soo wada jeesanayso waa diinta ay cayday iyo nabiga waa sal alayhi wasalam, labadaas ugu waaweyn nabigeena ay cayday sal alayhi wasalam. Marka ilmada rayaalow, maamadaas anigu waxaan leeyahay toobadkeen, toobadda Alla way furan tahay. Kadibna inankaaga yarka lacalla haddii ma garanaysaaye uu inankaasi kaa khaldan yahay, baleeg hadda inaan leeg baad leedahay, ilmo ka weyn baad leedahay, waad la wax dhihi kartay hooye la hadla, cod baad video baad soo dhigi kartay, hooye anigu waxay waxaas haddii aan kaaga qaldanaa waad xanuun ku dareemaysay gurigeyga oo caburin ku dareemaysay, hooye raala noqo, iska kay cafi. Meelo kale oo iga fogna waa tagtay maanta, iska kay cafi. Laakiin anu hal su'aal waxaan weydiinaya qooqaaga qaranka. Waxaan maqlay walaalihii baa degan, sa iyadu kaga dhawaajinaysay, waa gabadh walaashiyaa degan Hargeysa, walaalihii oo kale degan, muxuu ugu tegi waayey? Maxaa gurigeeda dhigay? Intaasaan qooqaa qaranka weydiina anigu, maxaa gurigeeda dhigay iyada hadduu caburin iyo ku dareemahayay, muxuu walaalihii ugu tegi waayey? Walaalihii oo kale waxaa jooga meesha jooga, inkastoo ay haddana eriyadiisa ay ka mid ahayd aabbahaaba baahane maxuu qabatid, qararac aabihii ila tahay nin dan yar ah inuu yahay aan wax saas haysanin, maxay ma garanaysaa ugu tegi waayey walaalihii isagu muxuu ugu tegi waayey? Waa su'aal.
Qadanqaran meelataryaanba haddama sinigaaliyadba qadanqaran qaba reer Shixisaaqa weyn adeer. Hadday xun tahay iyo hadday san tahayba annaga inanteedii weeyaan. Habar jecelnimadu ma waxay na faraysaa inaan qadanqaran dharkeeda iyo jidhkeeda ka sheekayno? Nama farayso. Sidaanu kuu ixtiraami jirnay ee aanu kuu wadan jirnay ee aanu kuu jeclay baanu maantana kuu jeclay. Waxaan arkayay niman reer Shixishaaqa oo waxaanaan dhaqan iyo caado toonna u lahayn ka warramaya. Adeer, adiga iyo ciddaad matashaba oo xaaraan. Madiinatiina diriceeda iyo googaradeeda iyo jidhkeeda iyo lugaheeda ka sheekeynaysa. Hal dhaqan baynu lahayn, hablehayna waan ka laandheeran jirin. Xanuun baynu soo gelayniyo. Nin walowba waa la dogaya, yaan la dacron. Daraamada yare TikTokta tallaa way dhammaanaysaa. Haddaad commentiga ku qorayso kitaabkay tuurtay iyo diintay cayday, ma Ilaahay baad ka xigtaa? Saacadday doontay shahaadateynka qabsanaysaa. Ma meel lagu kala dhowya taagantaa? Adu meel Arraxmaanka uga dhow ayaad joogtaa. Xeer Isaaq maaha oo waxaynu dhaqan u leenay maaha oo waxaynu caado u leenay maaha inaynu hableheenna dharkooda iyo lebiskooda iyo noloshooda ka sheekayno. Ciddaad doonto taageer, xitaa haddaad soo maagayso si milgo iyo doonis iyo wanaag leh u soo maagda oo rabitaan iyo kalgacayl ku jiro oo ku dhaliil waxay ku xun tahay sax balaandiidno. Ciddaad doonto taageer, Ciddaa doonto la jir, laakiin daraamadana way dhammaanaysaa wallaahi. Anigu barnaamijka u dhexeeya Qadan Qaran iyo Qooqaaga kama hadal, ka hadal laysma lahayn, laakiin wallaahi waxay soo kiciyey sodada la aflagaadeynayo ee inanteeniya ee dharkii ay xidhnayd iyo cawradeedii loo dhaafayo ilma adeerayaal wada.
Dramadan cusub baan doonayaa inaan hal iyo laba ka iraahdo. Ugu horreyn wiilka ku hormaraya, marka laga soo tago beerlaxawsiga iyo habka aad dadka usoo jiidanaysid ood qalbiyadooda u hananaysid ood maxaa la yidhahdaa meelahay weliba khaasatan dumarku ka jilicsan yihiin uga aadaysid sida hooyo la-aan inaad tahay, qaladaadkaagaan rabaa inaan kuu sheego. Kow, duruuf baa ku haysay sida meesha ku cad marka ay Maama Qadan Qaran ma la dhahaa ay ku maxaa la yidhahdaa qaabilaysay ee gabdhaheedii iyo wiilasheeda ku dhex geynaysay ee gurigeeda ku geynaysay, qofay daruufi haysato meel kale aadan haysan baad ahayd. Dunidan maanta la joogana iska daa waxaad cuntee, meelan madaxa aad dhigato qofka ku siiyaa dadku kaa xigsada. Maamadu kuma necba, oo hadday ku necab tahay qofka la necab yahay mar un Allaha ku dhaafiyaa la yidhaahdaa. Goormaad tegi hooyo, goormaad familkiinii qabani baa la yidhaahdaa. Laakiin qof la leeyahay ha bixin, meel ha aadin, dee waa qof la leeyahay ha dhicin, ha kufin, oo rajo laga leeyahay. Caruurteedana nin rag baa tahay kolley maskax leh, caruurteedana kulama simi karto, iyadaa dhashay, way kasoo baxeen, way jeceshahay, way kaa jeceshahay. Inta lagu celcelinaya haddaad u aragtay xanibitaan ama canaad lagu canaadsanayana, dee maalin cada inaad meesha isaga dhaqaaqdo barnaamijka wax kastoo maalin bay ku wanaajiyeene, 10 xumaana hadday kuu geystaanna inaad barnaamijkooda meesha ku xirto, iskaga dhaqaaqdo, iska danaysata ayay ahayd. Laakiin waxaan aada uga xumahay hooyo aan maalin arkayay inay kula ilmeynaysay idinkoo xalfad joogo, ay kula ooyeysay oo aamusiinaysay, in maantana adigu aad sababteeda noqoto sumcaddeedii inaad ku weydo, dembiye waaweynna ay gasho. Abaal laguu galay maadan xeerin, walaa dhaqan baadan xeerin, raganimo maadan samaynin. Waxaad kusoo celcelinaysay gabdhaha Soomaaliyeed baa dhabtooda laygala baxay, hooyo la-aan baanahay. War anaa hadda kuleh kumanaan kun oo hooyo iyo aabbo wada joogaan baad ka nolol fiican tahay. Inanka dhabankiisu saa u dhalaalayo oo suud xidhanayo oo xafladaha ka qaybgalayo, magaalo to magaalo diyaarada isaga safrayaa tahay. Intaa in la eg oo kaa maqan oon damiir ahayn ma jiro. Hal habeen ay gabdhaheedii iyo wiilasheedii ku dhex seexisay ay kusoo dhaweysana, hal habeen iska dhaaf sanad iyo wax lamid ah, hal habeen oo ka midana abaalka qofka uu kugu leeyahay ma celin kartid. Laakiin barnaamijka dhibaatada meesha ka jirta oo adiga khaladkaagii laguu sheegi lahaa waxay ka jirtaaba dad emotionally wax u decide garaynayo oo qofkii ooyaba la jirayo ayaa ku daawado ama Soomaali u wada badan yihiin. Marka halkaa laga soo laabto maamadan horta anu ma arag, laakiin nabiga Ciise baa layidhi salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Hadday arrintaa jirto, waxaan ka codsanayaa dowladda Somaliland iyo isimadeeda iyo oday dhaqameedyadeeda, booliisteeda iyo qof kastoo shu-uunta diiniga ah maxaa la yidhaahdaaye saameyn un ku leh ama qof allaala qofka awoodeeda leh, in xumaanta maantay dhowdahay la qabto, maamadana sharci tallaabo sharciga laga qaado. Waa hadday arrintaa jirto, baarisna la sameeyo. Haddii maanta loo dhaafo iyada oo aad ka aamustaan oo aad ree hebel weeye iyo kan weeye aad uga aamustaan, 10 tobaneeye nabiga caynaysaa berri idinka soo dhexbixi aadan waxba ka qaban doonin salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Soomaali waxay tidhaahdaa biyo intaysan kusoo gaarin ayaa la yska moosaa. Maantay dhowdahee waa isla tiradii qofkii labaad oo isla Somaliland ah oo nebiga u gafayaan aragne. Arrintaa armay quman tahay maanta in aad wax ka qabataan reer Somaliland oo intaa idinku aad ku ceeboobin. Dunidood ku fashilantaan waxba ma aha, qofku wuxuu u hagaagi waayo waxba ma aha, laakiin aakhirood ku fashilantaan oo dadkiinii xumaanta iska celin waayo, nebigii salawaatullaahi wasalaamu caleyh dhexdiinii lagu caayo, kii ku caayan oo idinla nool yahay waxba laga qabanin oo la is eeganayo, waa fashil aakhireed. Barnaamijkaasina intaas kaga baxay. Akhyaarta kulanti dambo xiise leh. Wassalaamu calaykum.